أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنا Maama Malyuun oo idin salaamaya. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Mucjisooyinka laygu salladay, maxay timaha u xiirataa, maxay saan u yeeshaa? Meel walba cadowgaasaa ii jooga. Gurigaygii weligay guri aboor baa galay, meel walba aboor baa kasoo booday. Aboorkii markaan idhi hala fiiriyo, mucjisadaanaabana soo baxday. Qurwaalahan guriga dhan qaatay, qaar baalan leh, qaar bahalkii ah, meeshaba balaayaa deganba. Waaba guri la ila degan yahayba, guriga anigu aan deganahay. Okay, dhibaatadaasaa ka dhacday. Waa ceilingka guriga. Ceilingka gurigaan furay. Markii la furay xataa wiilashii dhisaya waa yaabeen. Haddaan rabnaa inaan buufino, bal meeshaa dhan waa la wada furayaa. Laakiin waxaa idiin sheega, Maama Malyuun cadowga ay leedahay ma leedihiin idinku. Dhibaatada aan qabo ma qabtaan. Waxaan aniga i haysta ma idi haystaan. Cadowgan aniga igu salladan muxuu iga rabaa? Ma kuwii wax kubsaday? Dhulka dhan daya, waa buuxaa dhulka dhan, dhulka dhan waa buuxaa, waaba wahaas u yaacaya. Ma fahanteen, asxaabey? Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka ii saara. Laakiin waxaa idiin sheegaa in Maama Malyuun ay cadow badan leedahay, laakiin cadowga dhan, inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayran minha. Ilaahay subxaana watacaala baa ka adag, Ilaahay baa ka adag cadowgeyga. Ilaahay cadowga iga qabo, iisoo duceeye cadowga Ilaahay inuu iga qabto. Gurigaa yarkaa halka qola makasaa la ii cadwiyo, guri ka weyn maxaa moodaa? Haddaan dabaqya dhisan lahaa maxaa moodaa? Gabar hooyo maskiina oo dulmano ah oo dhibaataysan, dadka intaa la eego cadowgaa igu haya muxuu yahay? Waa guriga ceilingkiisi kore waxaas kasoo baxeen. Wallaahi wiilashii ka shaqaynayaa ka cararay. Guriga dhan way wada qaadatay, meel walba waa ordaysaa, meel walba waa ordaysaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, Soomaaliyay, dhibaatada iska daayay. Waxaana waxaa la dhahaa qurwaalaha, aboorka, quraanjada, waxyaalahaasoo dhan dadka wadankan yaqaana, tukaha, waxyaalo badanoo waxaa jira waxyaalaha sameysaan kasoo dhex baxa. Marka aniga maanta waa kanaa gurigaygi. Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha, walaa xawla walaa quwata ilaa billaahi caliyu lcadiim. Dadka saas marka hadda la keeno alaab, because waa la joojiyey, waa la joojiyey in la wado. Because marka gudaha loo galana ka waran, safiitada lasoo fujiyo, waa lagu kala tegayaa. Spray baa hadda u dilbay, waa inta spraygaas lagu buufiyo kabacdi laga shaqeeyo, la dhiso, because qof ku dhex jiri kara xayawaankan, insectskan wax ku dhex jiri kara ma jiraan. Yaa ku dhex jiri kara? Yaa insectigan ku dhex jiri kara? Markaan qaylinaayo, markaan aamusnahay, marka wiilashu dhibaatada iiga dhacayso, waxaasaa gurigayga ku dhex jira, waxaasaa igu dhex jira. So guri dhan oo la degan yahay oo waxaas ay ka buuxeen oo aadan arkaynin, ka sheekay. Hameen walba waa iscuncunaa, korkiyaa igadoomay, jirkiibaa ibedelmay. Ma fahantan? Ilaahayow kuwa wax sixra iga qabo, Ilaahayow kuwa isha xaasid kale iga qabo, Ilaahayow cadowga iga qabo. Adaan ku baryayahay, adiga mooyaane alla kale malihiya, addoonkaagi baanahay. Maxay isu qaawisay? Maxay timaha u banaysatay? Maxaan ku noolahaa? Wax aan ku noolahay ma lahan. Ma nooli, Soomaaliyay, ma nooliye. Iisoo duceeye intiina qalbiga wanaagsan, iisoo duceeye. Guriga dhan waa buuxaa, baashaasaa ka buuxda guriga dhan. Aboor baa loo furfuray in laga furo aboorkii. Tanaaba ka sokaysa, tanaa ka sokaysa guriga korkiisa. Meelahaas waxaa gudgudu soo wada baxbaxay oo dhan waa aboor. Okay, meelahaas waxaa laga gufeeyey waa aboor. Marka mucjisadaasa ay haysata, aniga waxna kama bedeli karo anigu. Ilaahay baa iga celin kara, Ilaahay ha iga celiya. Dhibaatada haysata Ilaahay unbaa igala warqaba. Dhibaatada i haysata Allaha weynoo waaxidkaabaa ka warqaba. Waxba kama qaban kara anigu. Ilaahay baan gacanta u dhigtay. Maryaha iska tuurtay, waa isqaawisay. Iyaga iqaawiya, ayagaa balaayada igu sameeya, ayagaa isixira, kuwa xunxun baa wax walba igu sameeya. Taas waay baan maryaha u tuurtaa oo timaha u xiirtaa. Cadow baa lay daba dhiga. Ma xasuusataan dadkiini igala xiriiri jiray waagii YouTube-ka iyo Facebooka? Yaa xasuusta? Yaa xasuusta waagii Facebooka iyo bahalkii? Yaa xasuusta oo gurigayga inta xabad yaroo quraanjaha kasoo baxda oo dheeraata oo baalal yeelata ay duuli jirtay? Hadda waxaa ku dhex jira kuwii waagii duuli jiraa ku dhex jira, kuwii waagii duuli jiray. Qurwaalo baalalaha ku jira oo duulaya. Weligay qurwaalo baalala ma arag, ama macaan jecel haba kaa u taqaanaan ama qurwaale. Marka waxyaalaha laysku sixiray ka mid tahay. Waa guri aan iska deganahay. Maanta waxaan ku yiri safiitada, maamo, safiitada ma fur baan ku yiri, waxba kaama gelinin, because lacag buu rabaa asaga. Maxaa ka galay waxa meesha ku jira? Waxbaa ku jira meesha.
Marka waxa weye, xataa qofka damca inuu kuu shaqeeyo, gurigayga culays baa laga saaraya. Inuu shaqeeyo ma rabo, inuu shaqeeyo ma rabo. So sidaa darteed ayaa dhibaatadoo dhan usoo badanaysaa. Yeah. Marka waxa weeye, wax aan ku noolahay ma jirto, wax aan ku noolahay ma jirto. Ilaahay agtiisa un baan ka noolaa. Can I go? I don't know. So hold on, hold on, hold on, hold on.
Termites.
Ma aragtaan korna? Korna ma ujeedaan? Korka ma ujeedaan? Waxaasaa ku jira. Saasaa guriga dhan loo fujinaya. Marka mucjisadaas aniga ay haysatee, bar hadda soo duceeya. You see smoke? Ha, waa aboor. Aboor baa qaatay guriga dhan. Guriga dhan waa deganahay, aboor baa igu dul nool. Waa in guriga dhan inta la galo, safiitada la fujiyo, la galo dhinaca kale, meel laga galuu leeyahayo laga daaweyn karo. Laakiin halkan aboor, subxaan Allah, aboor baa qaatay guriga dhan. Aboor, aboorka waaba gartay, waaba u furfurayba aboorka. Laakiin waxaan garan waayey aboorka waaba u furfuray, waxaan garan waayey geedkan la yiraahdo magaciisa, geedkan la yiraahdo. You okay?
Yeah, I'm saying this is finished.
Gas. Waxaan garan waayey
This.
Waxaan garan waayey waxyaalaha aniga ay haystaan garan waayey. Dadku korka iga arkaan, hoostaa la igala dirira, gudahan ka baaba'a. Okay, sidii la ii dhibaateeyo bini aadan loo dhibaateeyo ma jiro, laakiin Allah macak. Ilaahay baan maciise aha, Ilaahay baan maciise ahay. You need plastic. Ilaahay baan maciise aha, Ilaahay baan maciise ahay. Ilaahay subxaana watacaala baa igu filan. Ilaahay baan addoonkiisa ahay. Ilaahay baa ciilka iga bi'in kara. Ilaahay baa cadowga iga qaban kara. Ilaahay baan isu dhiibayaa. Waxaan la gubanayaa oon timaha la xiiranayaa oon wax walba la qaylinayaa wax kale ma ahan. Waxa weeye waa wax kale ma ahan. Waxa weeyaan dhibaatada ay haysata, dhibaatada ay haysata Allah iga dulqaado. Ilaahu dhibaatada adaa iga dulqaadi kara, iga dulqaad. Ilaahu xaasidka adaa iga qaban kara, iga qabo. Gurigaygaas yarka ah, miskiinka ah, halka qoloo meesha ka dhisan baa waxaan ku yeeshay cadow badan. Ilmahayga gurigaan marka wiilkaygu imaanayay, wiilkayga balaayada guriga ku jirtaa waashay, waxa lagu soo sameeyaa waalay. Ilaahay baan ka magan gala, Ilaahay baan ka magan galay, addoonkiisa aanahay. Marya dhigashaad ka hadlaysaa, inay iqaawiyaan oo dharka iga dhigaan bay rabaan, wax kale ay rabaan ma lahan. Inaa lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Allahuma ajirnii fii musiibatii wakhluf lii khayru minha. Walla maryaha waa la dhigan haddii sidaan lagu sii socdo. Waa idin salaamaya.